Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Ninkan gaariga ku jira ujeedaan waa nin askari ah, balse nin tuuga ayaa doonaya inuu gaado. Waa telefoonkuna waa kuwa ay wax ku doonaan ciidamada sirdoonka si loo ogaado dadka magaalooyinka qalaalaasaha ku wada. Waa u jeedaa waan la socdaa inuu yahay nin tuuga ah. Tuugiina waa uu soo socdaa. Waxa uu doonayaa inuu qaato telefoonka. Waxa uu gaariga soo daba joogaba haba wuu haabanayaa, balse wuu la waayayaa. Weli waa daba joogaa, hari mayo ilaa uu qaato telefoonka. Balse maxaa dhici doona? Telefoon buu doonayaa, laakiinse naftiisa ayaaba haleegaya ilaa uu xabsi geeyo. Waa kaa, weli waa daba joogaa. Mar kale waa uu haaftay, waa uuna gaari waayey. Ma harayo, waa mid Rabbi iimaanka ka qaaday. Weli waa daba jooga, telefoonkaas iPhone-ka ayaa uu ka hari layahay. Tab cusub ayaa uu keenay oo ah inuu gaariga koro, dabadana qabsado. Tuuganimadu meel kastaba ay ku geynaysaa. Tartiib buu usoo degayaa, waxa uu rabaa misana inuu qaato. Waa uu haabanayaa, balse waa uu gaari waayayaa. Markana waxa uu sameynayaa isku day kale, kadibna waa u suurtoobi weyday, balse ka harimayo. Mar kale ayaa uu sameynayaa isku day, balse kana waa kii ugu dambeeyay lagu qaban lahaa. Askariga ayaa soo baxay, kadibna waa uu isdhiibay. Waxaa isku dayaya misena inuu cararo, balse waa la qabanayaa ilaa lagu tuuro gaariga. Telefoon baad doonaysay, balse naftaada ayaa haligelisay maantay. Waxaan u soo qaatay fiidiyogan inaad ku cimri qaadataan, iskana ilaalisaan dadka noocan oo kale ah ee iimaanka daran.